Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jabaaliya maxaa ka dhacay? Sabab ay ciidamada Israa'iil oga baxeen, gaar ahaan kuwii hadda dambe marka laga dilay ugu yaraan sida ay sheegteen ayaga afar sarkaal iyo labo ciidamada caadiga ka midka ah. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale habeenkii labaad ayuu noqonayaa caawa iyo maantoo dhan ay Israa'iiliyiinta ay la xarbinayaan inay soo celiyaan korontadii Xisbullah uu duqeeyey ee dhinaca waqooyiga Israa'iil. Yacni ciidamadii qalabkay isticmaalayeen ee isgaarsiintii adduunka iyo wixii oo dhan meeshii ay markaa ka helaayeen korontadii laga jaray. Xaafadaha dabcan koronto la'aan way jirtaa. Almuhim arrintan waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale maxaa dabcan isbeddel ah dhici doona naa'ibka Xisbullah ay u magacaabeen hadda inuu noqdo hoggaanka Xisbullah iyo goodiga wasiirka difaaca ee Israa'iil? Taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Hal mar se aan ku bilowno hadallo goosgoos ah. Ugu horeyn Netanyahu hadalkiisa wuxuu leeyahay Carabta hortii waxay isku dayi jireen inayna burburiyaan, kaanuu yuriiduuna tadmiirana, inayna burburiyaan ay doonayeen. Haddeertaana marka aan la heshiinay Urdun iyo Masar iyo afar kale oona magacaawin, hadda marka waxay u tartamayaan, tartan ugu jiraan macnaha in ay annagana la heshiiyaan, ayagaa noo soo kala dhumanaya. Waagii horena cadaawad iyo burburinteenna iyo inay meesha naga saaraan ee ay u ordi jireen. Arrintaasuu leeyahay. Dabcan maxaa laga fahmi karayaa? Waagii horena cadaawadaa ku jirta inayna burburyaanay rabeen, laakiin haddeertan hee waa haddi jaraynayaan oo kale, siday mid walba midka kale uu annaga noo soo dhuman lahaa, heshiis uu noola geli lahaa, ay saf ugu jiraan. Taa waan kormarnay. Ayib, middanna waan kormarnayna ayadana sidaas oo kale. Ciidamada Israa'iil oo hubkan laserka ah aad iyo aad hadda xoogooda dhan u gelinaya, ilaan bahladan Iron Dome kala dho ama qubal xadiidiya ee difaaca cirka ee sawaariikhda soorida iyo diyaaradaha iyo wixii lamidka ah, halkii la tuuraba intaasoo kharash ee malaayina ka baxda. Marka la fiiriyo waxay leeyihiin laserkan oo waddanka Maraykanka weli xataa naftirkiisa sida la leeyahay ma ahan dabcan, hadduu haysto waaba siin lahaa. Nacam, kii ugu khatarsanaa waa tuu hadda u geeyey Israa'iil THAAD ay dhahayeen. Marka almuhim in hadda hee laserkan ay ku socoto adiga howlgelin iyo yani baaridiisa iyo adiga habeentiisa iyo sida ugu dhaqsiyaha badan in macnaha already wuu jiraa bahalka laserka, laakiin ma awoodo meelaha foog foog inuu kasoo rido gantaaladii wixii lamidka ah. Marka arrintaas ay Israa'iil wadaa, kaan halkaas naga bixina. Arrintan ayaan xoogaa isdul taagaynaa. Marka Faransa, madaxweynaha Faransa ayaa wuxuu joogaa Morocco, wadamo dhowr oo mari doonaa. Markiiba shaleto booqashadii iyo sida markaa loo soo dhaweeyey iyo kada iyo ka soke, wuxuu qoorta isu geliyey. Hadduu hal booqasho wuxuu qoorta isku geliyey oo isku dhegan oo aad arkaysaa Twitterka iyo social media meelo badan ka mid ah isku heesta, waa Marokaankii iyo Algeriaankii iscaynaya, isku xadgudbaya. Waa hal booqasho uu sameeyey madaxweynaha Faransa. Sida uu qoorta isugu geliyey, wuxuu leeyahay saxaraha Algeria dabcan sheegata inay ayada leedahay, Marokana ay dhahdo annagaa iskale, Maroka iskale uu leeyahay. Ilaan Algeria isaga xoogaa si isugu xun yihiin, soo maaha?
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur'aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur'aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegram-ka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ogeysiis muhiima: kuu soo dhowow madrasada Alfurqaan Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta asaasiga. Madrasada waxaa lagugu barayaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka, tacliinta asaasiga. Madrasada Alfurqaan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista Qur-aanka iyo culuumtiisa. Fiiro gaara: Madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Almuhim, arrintaasi marka Algeriaanka waxay ku doodayaan annaga dhulkeena weeyaan, soo u siin karaa Morocco. Moroccaantan waxay leeyihiin waa ku mahadsan yahay inuu arrintaa dhahay. Madaxweynaha Faransa oo awoodda leh ayaa hadalkaas sheegay. Almuhim, soo dhaweyn waxaa loo sameeyey marka baarlamaankiisa Faransa xataa inuu u sameynin. Hal mar ila fiiriya. Waa yaaban yahay baarlamaankiisa, marka qaarkiis waa lagu oriyaa. Marookaanka waa kuwaas xaaladooda. Nin qoraal dheer ka qoray ayaa wuxuu yidhi: "Allah, ummaddeena maxaa la duleystay?" Waa baarlamaankii Morocco, yani hadal uu ka jeediyey.
L'autonomie sous souveraineté marocaine est le cadre dans lequel cette question doit être résolue.
Almuhim, arrintaa bal ka warrama. Madaxweynaha Faransa hadalkii iyo imaanshihiisa keliya hadda cadaawaddii aadkaadku u dheereed ee hadda cusleed, yani si loo xaliyana aanan jirin ilaa iyo hadda dad un cuqala ah ay xalin karaan mahane. Dabcan cuqala markaan leeyahay, waddamada kala jarjaridda la kala jarjaray, xuduudaha loo sameeyey, waxay keentay in hoggaanna ay u noqdeen ama looga dhigay iska dheh dad keliya arka wixii shisheeyaha uu sameeyey, yani indho kale ma lahan, wax kale ma arkaan, wax kale ma fahmaan. Almuhim, waa kaasa qoorta isu geliyey. Balse idinla tahay laba wadan oo dhan, nacam, macnaheeda ma ahan inayna hortii isku dhacsaneen ama macnaheeda ma inay hortii heshiis ahayn, hortiiba heshiis ma ahayn, laakiin cadaawadda iyo hadeerta meesha doodooda iyo dagaalkooda uu maraayo shalay iyo daraad iyo bilihii hore iyo ma jirin. Nacam, caadi, normal. Bal waxay hadda ku dhaweyd sida la leeyahay inayba heshiiyaanba say ku socotay, macnaha xaaladooda way deganeed. Mar al marka ay degaanba Faransa la imaanaysa, way kicinaysaa. Laa xawla walaa quwata illa billah, allahuma mustacaan. Halkaasa naga tagaya taana. Ayib, Xisbullah naa'ibkooda oo loo doortay dabcan inuu noqdo hogaanka Xisbullah iyo wasiirka difaaca ah ee Israa'iil oo soo geliyey, wuxuu leeyahay temporary appointment, macnaha waa magacaawid ku meel gaar ah, not for long, in badan ma jiri doonto. Waa qoraalka wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa soo geliyey, macnaha adigana mar dhawaan kaa takhalusayna oo kale. Dhinaca Xisbullahna dabcan dagaal culus, duqeyn culus aan caadi ahayn oo wadaa, Israa'iiliintana ayagana waxna ma reebanayaan sidaas oo kale. Laakiin arrinta la yaab kale weyn ayaa waxay tahay, shalato adiga ku dhawaad maqhribkii iska dheh ayaa Xisbullah wuxuu duqeeyey goobo kala duwan waqooyiga Israa'iil oo ay ku jiraan meelihii korontada siinayay xarumo aad muhiim uga ah dowladda Israa'iil ee sirdoonkooda iyo xiriirka ciidamada iyo almuhim eriyadaasoo dhan ayuu duqeyn la helay. Kadib waxaa dhacdo waa maxay? Korontadii xaafadaha inay ka tagtay keliya ma ahane, waxaa xataa tagay oo korontada macnaha baaba'day oo duqeyntii ay in yar xataa ka reebin kaydkii iyo korontadii caadiga ahayd. Macnaha korontadooda caadiga ah waa normaal, laakiin waxaa jira haddii taa ay wax ku dhacaan oo kale kaydaa jira oo markiiba bedelaya kaydkii naftirkiisa u duqeeyey. Shalata marka qoraalka sida uu yahay ilaa ay hadeertan maanta, shalay marka aan kuleeyahay waa shalay oo Talaado ahayd iyo maanta Arbaco ah, intaba waxa ay Israa'iiliyiinta sheegayaan in ay wadaan adiga sida dib loogu howlgelin lahaa, maxaa yeelay ciidamadii dhegala-aan weeyaan, ciidamade kuwoodii Lubnaan ka howlgalayay indhala-aan weeyaan. Keliya waxaa hadeertan macnaha u ah xiriir waa satellite-ka iyo khaasatan adiga isgaarsiin kaloo saddexaad sida la sheegay oo culus ahaynna tii rasmiga ahaa oo kale. Maxaa korontada meeshii akhbaarta ay u soo marin jirtay iyo maxaan ku dhahay macluumaadkooda oo dhan ayaa jaran. Marka arrintaa way wadaan, waxay leeyihin kumanaan ciidan ayaa xataa ku baxay si ay u caawiyaan dadka ku hooshan ama ku shaqada leh ee arrinta hagaajinaya, welina dadaalkaa u socda. Marka Israa'iil almuhim oo indhihii la tiray, dhegihiina la tiray, Xisbullahana sameeyey korontada marka uu ka duqeeyey. Taana waa taa. Jabaaliya aan u imaano hal mar. Maxaa ka dhaca Jabaaliya? Jabaaliya shalay waxaad ogtihiin iyo daraadba ciidamada Israa'iil duqeyn badanay ka wada, caalamkii xataa yaabay, xarooyin maxay inta guryihii waa tii isbitaalada qaarkiis intay dabcan ay adiga square ka qabteen ay dheheen soo socda. Kadibna dadkii oo tobaneeyo tobaneeye ah, 20 20 ah, boqol boqol ah, calaama cadcad, calaama cadcad maaha, funaadahooda iyo yani go'yaashooda iyo ayay saa u taagayaan. Raggiina way kaxeysteen intay dhinac macnaha u leexiyeen, dumarkii carruurtiina gees. Markaasa waxaad arkaysaa dhibaatada ka dhacaysay. Almuhim, duqeyn iyo dadkaasi dhinaca loo kuustay ka soke, waxaa dhacday ciidamadii Israa'iil oo isdhahaya marka meesha shacbaa ku haray uun hal mar meel looga soo baxay adiga un sheeg. Waxaa ciidamada Israa'iil laga dilay markaasi sida ayaga sheegayaan 40, weliba saraakiil kala duwan ah iyo laba askari, guud ahaan lix maanta marka lagu daro.
Ayaa laga dilay. Dagaal marka waxaa ka dhacay dhowr jiha aga yimid oo weliba ahaa mid ku dhufoo ka dhaqaaqa. Dagaalka markii ugu horreysay wuu weyna oo waa lagu kadiyey, kaas weeyaan kan jugta ugu weyn iyo dhaawaca badan iyo dhimashada kan keena waa kaasa. Kadib waxaa dhaca waa maxay? In ciidamadii Israa'iil maantadan xalato shalato dagaalkii kadib maanta marka la isku laabtay inay ka insixaabeen, ka laabteen Jabaaliya. Hadda Jabaaliya aan hadlaayo waxaa la leeyahay dabcan duqeyn ayay ku wadaan eeriyooyinkii shalato looga soo baxbaxay. Ilaan ogowna hadda guryo badan ay dhulka dhigeen, guryihii dhulka ay dhigeen naftirkooda ayaa hadda waxay noqdeen waa maxay? Dhufeysyo looga soo baxo. Marka Jabaaliya xaaladaasa ka dhacday, taasaa marka waxay keentay ciidamadii Israa'iil inay ka dib u gurtaan oo ay ka tagaan sida la sheegayo. Dabcan duqeyna way wadaan. Ayib, waxaan ku khatimayaa dhinaca iyo wadahadalka iyo Xamaas. Waxa hadda ay ogolaatay Xamaas, waxay leedahay wadahadalka waan ogolnahay sida hadda lagu bilaabay, laakiin arrintii Masar laga soo dusiye la yidhi Masar iyo Israa'iil isla wata waxa ka jira ma lahan. Arrin Qadar ay keentaa jirta marka oo ah 28 maalmood ayaa dabcan uu noqonaya bil iska dheh, muddo ka dheer tii hore. Tii hore waxay ahayd 2 maalmood oo xabajoojin ah ayay ahayd, laakiin haddeertan taqriiban 8 maalin ilaa 28 maalin taqriiban inta u dhexaysa ayaa la leeyahay xabajoojin ayaa dhacaysa oo kale. Kadibna intaa muddo ah tobaneeyo aan la magacaabin tiradooda intay la eg yihiin. Tobaneeyo marka lagu dhaho hadday u bataan waa macnaha 100, hadday u yaraadaan waa 20, saas oo kale oo maxaabiis Israa'iiliyiinta ay haystaan ay soo daynayaan, ayagana 8 ayaa loo daynayaa. Marka Xamaas dabcan waxay tidhi wadahadalka ahaan guud ahaan waan ogolnahay, laakiin ma aanina aqbalnay arrintan. Sidaasoo kale waxay leedahay macnaheeda ma ahan wadahadalkan marka uu dhacaayo ama shuruudahan haddeertan Qatar weliba ay sida la sheegayo ay macnaha soo gudbisay in intaana xabajoojin ay dhacaysaa kada. Laa, waxaan doonaynaa, Xamaas waa sida ay leedahay dabcan, waxaan doonaynaa xabajoojinta inay noqoto tan kumeel gaar, tan rasmiga tii looga gudbi lahaa inay noqoto. Ma rabna shacabkeena inuu dhibaatadan ku jiro. Sidaasoo kale shuruud waxay wadata Xamaas ay leedahay horta ugu horreyn wadahadalka intoonan bilaaban shacabkeena gaajo u leenayaan ha laga qaado, maxaan ku dhahay, cunaqabateynta lagu hayo, taasoo dabcan qarmadoodan in badan ay ka hadashay oo yani, laakiin qarmadooda naftirkeedaaba laga mamnuucay Gaza. Ka warrama hadde UNRWA Israa'iil qalankay ku duugtay, waxay tiri waa tuugo, waa argagixiso, ma soo geli karaan, cid hadli karta ma xataa caalamkii reer galbeedkii Norway iyo waxaan arkaa Sweden oo qaylinaya dhahay tan macquul ma ahan, sharciga caalamka la jebinaya, see qaramadooda urur dhan ka mid ah loo dhahaya waa argixisada ay ka mid yihiin iyo wixii la midka ah. Intaas waa intii ugu dambeysay. Hal mar aan fiiriyo wax ziyaada hadday jiraan biidn illahi tacaala. Dabcan wax ziyaada ma jiro, on keliya waxaa socda dhinaca iyo doorashadii Maraykanka oo dad walba indhaha ay ku hayaan, oo haddee wax walba hadda waxaa hadda saa u qarinaya marka la fiiriyo telefishinada caalamka oo dhan, warbaahinta waxaa un saaran doorashada Maraykanka isay u dhacaysa ilaan 5ta November ay dhici doontaa. Midda kale la hadal hayan waxaa ka mid sidaas oo kale madaxweynihii Faransa siduu qoorta isugu geliyey Algeria iyo Morocco. Bal arrintaa ka warbixisa idinla tahay. Intaasaan ku soo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiima: kuu soo dhowow madrasada Alfurqaan Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta asaasiga. Madrasada waxaa lagugu barayaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka, tacliinta asaasiga. Madrasada Alfurqaan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista Qur-aanka iyo culuumtiisa. Fiiro gaara: madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur-aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegram-ka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.